Kulanti wacan oo wanaagsan saaxiibayaal, halkani waa janalka Dabagalka Wararka. Waa 30-ka bisha 9aad 2019. Wararkaan idin hayno kuwooda ugu waaweynna waxaa ka mid ah dowladda Soomaaliya oo war ka soo saartay sababta loo sii daayay Ciise Tarabuun ay horey ugu sheegtay inuu yahay madaxa amniyaadka Shabaab. Waxaan idiin soo gudbin doonaa xog qarsoon oo ku saabsan sidee ayuu garoonka Aadan Cadde kaga dhoofay Ciise Tarabuun, yaase oo fududeeyey inuu ka ambabaxo dalka Soomaaliya. Faransiiska oo boobka badda Soomaaliya ku garab taagan Kenya. Madaxweynayaashii hore ee Soomaaliya Sheekh Shariif Sheekh Axmed iyo Xasan Sheekh Maxamuud oo qorshe Villa Soomaaliya halis ku ah kala hadlay madaxweynihii hore ee Soomaaliya Cali Mahdi Maxamed. Madaxweynaha Masar oo ku fashilmay inuu u kala dabqaado dalalka Jabuuti iyo Kenya. Mas-uuliyiin kale oo ka tirsan maamulka Jubbaland oo lagu xanibay garoonka diyaaradaha magaalada Muqdisho, iyo duqa Muqdisho oo qaabilay madaxa UNDP ee Soomaaliya. Intii hore saaxiibayaal waxay ahaayeen qodobada ugu doorkaroon warka janalka Dabagalka Wararka. Haddii aad ku cusub tahay janalkan, kusoo biir oo subscribe sar, kana mid noqo saaxiibada joogto hela 24-ka saac wararka halkan aan ku baahino. Qaybta hoose nagula wadaag aragtidaada, muuqaalka sheergaree oo la wadaag saaxiibada. Ku mahadsanid inaad ka mid tahay saaxiibada dhow ee janalka Dabagalka Wararka. Haatanna waxaan idinku wareejinayaa waryaheena magaalada Muqdisho oo noo soo gudbiya wararkaasi oo faahfaahsan.
Mahadsanid saaxiibayaal, kusoo dhowaada warka janaalka Dabagalka Wararka oo faahfaahsan. Dowladda federaalka ee Soomaaliya ayaa xalay war xasaasi ah ka soo saartay sida xabsiga looga sii daayay ugana dhoofay garoonka Aadan Cadde Ciise Tarabuun oo hore loo sheegay inuu ahaa madaxii amniyaadka Al-Shabaab. Warkan ayaa soo baxay xilli dowladda Kenya ay sheegtay in dalkeeda uu soo galay madaxii amniyaadka Al-Shabaab ee gobolka Banaadir, ayna baadigoobayso siday usoo xidhi lahayd. War-saxaafadeedka ka soo baxay wasaaradda warfaafinta Soomaaliya ayaa lagu sheegay in Ciise Tarabuun uu yahay muwaadin Soomaaliyeed oo dhammaystay xukun maxkamadeed. Dowladda federaalka ayaa cadeynaysa in Cabdiwaaxid Khaliif Cabdi oo ku magac dheer Ciise Tarabuun uu yahay muwaadin Soomaaliyeed oo soo dhammaystay xukun maxkamadeed. Kusimaha wasiirka ahna wasiir ku-xigeenka wasaaradda warfaafinta dowladda federaalk ee Soomaaliya, Mudane Aadan Isaaq Cali, ayaa sheegay in sanadkii 2017-kii oo Cabdiwaaxid loo xidhay eedo la xidhiira argagixisnimo ay dacwadiisa qaaday maxkamadda ku shaqada leh ee ciidamada qalabka sida, oo markii ay kiiskiisa baartay ku xukuntay 2 sano xabsi ah. Cabdiwaaxid ayaa markii uu dhammaystay xabsigii ay maxkamadda milatari ku xukuntay la sii daayay sida uu sharcigu qabo, waxaana sii deyntiisa in muddaha kadib lala socday dhaqdhaqaaqiisa iyo xaaladaha, ayuu yidhi kusimaha wasiirka ahna wasiir ku-xigeenka wasaaradda warfaafinta Soomaaliya. Dowladda federaalka Soomaaliya waxay si cad u muujinaysaa in Cabdiwaaxid uu yahay muwaadin maray xukun ciqaabeed xabsi 2 sano ah oo ay ku xukuntay maxkamadda milatariga Soomaaliya, ayaa lagu yidhi warka ka soo baxay dowladda Soomaaliya. Dhinaca kale, ilawareedyo lagu kalsoon yahay ayaa sheegay in Ciise Tarabuun oo garoonka diyaaradaha ee Muqdisho ka dhoofay 24-kii bishan oo ahayd Talaadadii, weliba iyadoo ay dowladda Soomaaliya og tahay. Xogta ayaa sheegaysa in Ciise Tarabuun ay dowladda Soomaaliya ay sii daysay kadib markii uu dhammaystay xabsi muddo 2 sano ah. Sida ay sheegeen xubno ka tirsan dowladda, Ciise Tarabuun ayaa markii uu dhammaystay xukunka lagu riday la sii daayay isagoo in muddo ah ku sugnaa gudaha magaalada Muqdisho. Ka hor inta uusan ka ambabixin garoonka Aadan Cadde Talaadadii ayaa Ciise Tarabuun waxay ehelkiisa hay-adaha cadaaladda u geeyeen tikidka uu ku baxayay, baasaboorkiisa iyo xogta la xidhiirta halka uu ku socdo iyo sababta. Taasna markii ay ku qanceen waxay hay-adaha cadaaladdu u fasaxeen inuu safri karo. Markii uu garoonka Muqdisho ka dhuufayay Talaadadii ayaa waxaa la sheegay in halkaasi ay ku qabteen saraakiisha nabad sugidda Soomaaliya. Hase yeeshee waxa uu tusay warqadii hay-adaha cadaaladda ku fasaxeen, taasoo laga aqbalay looguna ogolaaday inuu dhoofo. Xubno ka mid ah ehelkiisa ayaa sheegay in Ciise dalka ay ka dhoofiyeen si aan loogu arkin inuu khatar ku yahay amniga.
maadaama dhowr mar la xiray. Ciise ayaa la sheegay in sidaan oo kale maray xirtay dowladda, kadibna la sii daayay. Si kastaba ha ahaatee, sii deynta Ciise Tarabuun ayaa abuureysa su-aal yaab leh oo ah: sidee nin dowladda ay ku sheegtay in darajadiisu ahayd madaxa sirdoonka Al-Shabaab ee Muqdisho loogu weyn karaa xitaa inuu xubin ka ahaa kooxdaas? Sidee sirdoon sidaan u qaldan isugu halleyn kartaa dowladda? Waa su-aalo jawaabtooda laga sugayo dowladda federaalka. Geesta kale, dowladda Kenya ayaa tan iyo sanadkii 2000 si sharci darro ah u sheeganaysa qeyb ka tirsan xuduudbadeedka Soomaaliya oo laga helay kheyraad aada u ballaaran oo shidaalku ka mid yahay. Dowladda federaalk ee Soomaaliya ayaa dacwad ka dhana Kenya u gudbisay Maxkamadda Caalamiga ee Cadaaladda Adduunka, ICJ, iyadoo lagu wado in kiiskan ay dhageysato bisha soo socota. Kenya ayaa isticmaashay waddo kasta oo kiiskan ay ku baajin karto, waxaana ay codsiyo u gudbisay Midowda Afrika iyo hay'ada caalami ah, iyadoo doonaysa in meel ka baxsan maxkamadda lagu dhameeyo kiiska badda. Laakiin dowladda federaalk ee Soomaaliya ayaa arrintaas kasoo horjeesatay, iyadoo Madaxweyne Farmaajo dhowaan ka sheegay shirka 74aad ee Qaramada Midoobay inaysan wax wadahadal ah kala gelinin Kenya arrinta ku saabsan dhulbadeedka Soomaaliya. Dowlado badan oo ugu horeyso Faransiiska ayaa la saftay Kenya, iyadoo madaxweynaha dalkaasi Emmanuel Macron mar uu booqasho ku tegay Kenya bishii Maarso ee sanadkan uu sheegay inay shirkada shidaal oo laga leeyahay dalkiisa ay Kenya la galeen heshiisyo dhanka shidaal soo saarista ah. Waxay Kenya u aragtay ballanqaadka Faransiiska mid ay ku gaari karto hamigeeda qaldan ee ah inay boobto xuduudbadeedka Soomaaliya, waxaana ay ciidamo badan geysay goobaha laga helay shidaalka. Waa tahay daawadayaal, halkaasa nagala socotaan waa janaalka Dabagalka Wararka. Haddii aad nagu cusub tahay, fadlan janaalka saar subscribe si aad u hesho warar iyo warbixino xasaasi ah. Madaxweynayaashii hore ee Soomaaliya Sheekh Shariif Sheekh Axmed iyo Xasan Sheekh Maxamuud ayaa gurigiisa ku booqday madaxweynihii hore ee dalka Mudane Cali Mahdi Maxamed. Sheekh Shariif iyo Xasan Sheekh Maxamuud ayaa Cali Mahdi kala hadlay xaaladda dalka iyo xiisada siyaasadeed ee iminka ka dhexayso mucaaradka iyo dowladda dhexe ee federaalka. Sidoo kale waxaa kulankan looga hadlay xayiraadii dhowaan lagu sameeyey madaxweynihii hore ee Soomaaliya Shariif Sheekh Axmed, kaasoo kusii jeeday magaalo xeebeedka Kismaayo ee xarunta gobolka Jubbada Hoose si uga qayb galo xafladda caleemasaarka ee Axmed Madoobe. Kulankan ayaa sidoo kale waxaa ka qayb galay xildhibaano ka tirsan baarlamaanka federaalka ee Soomaaliya. Magaalada Muqdisho waxaa maalmihii ugu dambeeyey ka socday kulamo kala duwan oo looga hadlayay xaaladda siyaasadeed ee dalka, gaar ahaan khilaafka sii xoogeysan ee u dhexeeya dowladda dhexe iyo Jubbaland, kaasoo ka dhashay doorashadii dib loogu doortay Axmed Madoobe. Dhinaca kale, madaxweynaha Masar Cabdifataax Asiisi ayaa isku dayay inuu kala dabqaado Jabuuti iyo Kenya. Al Siisi ayaa Ismaaciil Cumar Geele iyo Uhuru Kenyatta ku kulansiiyey New York, halkaas oo wada qaybgaleen shirka loo dhan yahay ee Golaha Guud ee Qaramada Midoobay. Kulankaas oo isha lagu hayay ayaa waxaa looga hadlay xiisada labada dal ka dhexeysa oo ku aadan xubinimada aan joogtada ahayn ee Golaha Ammaanka Jimciyadda Quruumaha ka dhexeysa. Ujeedada shirkaas ayaa ahaa in xalkama dambaysa loo helo tartanka labada wadan ee dhaca geeska qaaradda Afrika. Jaraa-idka uu soo xiganayo ilo wareedyo ayaa xusay in Al-Siisi loo sheegay kadib wadahadal in Jabuuti ay diyaar u tahay baratan. Bishii Agoosto 22-keedii ayaa ahayd markii Ururka Midowga Afrika uu Kenya u doortay musharaxnimada kursigaas, balse Jabuuti oo aan rajo dhigin ayaa sugaysa codeynta dalalka UN-ka. Doorashada oo ay ka qaybgalayaan dhammaan dalalka xubnaha ka ah Qaramada Midoobay ayaa loo mudiyey bisha Juun ee sanadka dambe, iyadoo Soomaaliya ay taageertay ololaha Jabuuti. Geesta kale, dowladda federaalka Soomaaliya ayaa si laba jibaartay cadaadiska ay ku hayso maamulka Jubbaland, waxaana garoonka diyaaradaha ee magaalada Muqdisho lagu xayiray agaasimayaal ka tirsan maamulkaas. Sida ay xaqiijiyeen xubno ka tirsan garoonka diyaaradaha Aadan Cadde, waxaa saacadihii lasoo dhaafay garoonka lagu xidhay agaasimayaasha cadaaladda, garsoorka, waxbarashada, dhalinyarada iyo isboortiga ee maamulka Jubbaland. Agaasimayaashan oo muddooyinkii dambe ku sugnaa magaalada Muqdisho ayaa doonayay inay dib ugu laabtaan magaalada Kismaayo, balse sidaan xogta ku helnay.
Waxaa loo sheegay inaysan aadi karin Kismaayo. Diyaaraddii ay raaci lahaayeen agaasimayaasha ayaa ka tagtay, waxaana si cad loogu sheegay inaysan u safri karin magaalada Kismaayo. Waxay arrintan qayb ka tahay cadaadiska lagu hayo maamulka Axmed Madoobe oo Kismaayo ku qabsaday doorasho aysan raalli ka ahayn dowladda dhexe. Cadaadiska lagu hayo Jubbaland ayaa sii badanaya tan iyo markii 31-kii Agoosto ee 2019-ka garoonka Muqdisho lagu xidhay wasiirkii amniga Jubbaland Janan, kaasoo lagu eedeeyey inuu galay dambiyo ka dhan ah bini'aadanimada. Dhowaan ayaa ahayd markii dowladda Soomaaliya ay joojisay dhammaan duulimaadyadii tegi jiray magaalada Kismaayo, inkastoo shalay dib loo fasaxay, waxaana taas kasii horeysay xayiraad la saaray diyaaradihii tooska ahaa ee tegi jiray Kismaayo oo lagu qasbay inay soo maraan Muqdisho. Axmed Madoobe ayaa dowladda federaalka ku eedeeyey inay ku tumanayso sharciga, islamarkaana ay si qaldan u adeegsanayso awoodda dowladnimada, wuxuuna sheegay inuu qaadan doono go'aano culus haddii aysan dowladda federaalka joojin cadaadiska ay ku hayso maamulkiisa. Ugu dambeyntiina, gudoomiyaha gobolka Banaadir ahna duqa Muqdisho ayaa xafiiskiisa kulan gaar ah kula qaatay wafdu hogaaminaya wakiilka hay'adda Qaramada Midoobey u qaabilsan barnaamijka horumarinta adduunka ee UNDP qeybteeda Soomaaliya, kaasoo ay kaga hadleen dhowr qodob oo quseeya horumarinta caasimadda. Arrimaha laga hadla ayaa waxaa ka mid ah gargaarka barakacayaasha, fulinta mashaariic waxtar u leh bulshada, dhismaha xarumaha danta guud, shaqo abuurka dhalinyarada iyo arrimaha la xiriira kobcinta dhaqaalaha. Shirka kadib waxaa warbaahinta la hadlay wakiilka hay'adda Qaramada Midoobey u qaabilsan barnaamijka horumarinta adduunka UNDP qeybteeda Soomaaliya, wuxuuna sheegay in ay maamulka gobolka Banaadir ka caawin doonaan horumarinta caasimadda iyo fulinta mashaariic waxtar leh. Gudoomiyaha gobolka Banaadir oo dhankiisa la hadlay warbaahinta, Cumar Filish, ayaa markii uu kulanka soo ilaaday waxa uu sheegay in hay'adda UNDP ay isku afgarteen in sida ugu macquulsan loo hirgeliyo waxyaabihii laga wada hadlay. Guud ahaan daawadayaal, warkii aad kala socoteen janaalka dabagalka wararka xilligan waa nagaynta.